Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan waxaa cinwaankeeda la yidhaahdaa "Taariikhdu waa macallin". Alxaqiiqa, nooluhu khasab bay ku tahay inuu ka faa'iidaysto sooyaalka. Maxaad soo martay? Maxaa la soo maray? Maxaad soo joogtay? Intaa hadduu garan waayo nooluhu, nolosha ma maarayn karo. Hadduu siyaasi yahayna, hadalkeed baddaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qalalaaso siyaasadeed baa Soomaaliya ka jira. Jiha ma leh, jaahna ma leh. Sababtaan idiin sheegaya. Wakhtigii Badbaado Qaran dadkii ololeynayey dad dhaafsiisan lama hayo. Badbaado Qaranna waa kaad la xoqday. Xasan Shiikh baa xoqday. Ciddii uu islahaa way kula xoqatay oo waxbay kula lahaydna wow kaxaystay, wuu magacowday. Ciddii ka daba qaylisaa waxba ma garan. War waxba ma garan. Maxaa yeelay, haddii ay la iman lahaayeen kaadh cusub oo ka duwan kaadharhkii ay xoqdeen, taariikhdii la soo dhaafay, dalku qalalaasahan kuma jireen, af buu yeelan lahaa. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu qalalaasahan soo dhex galo, inuu qalalaasahan wax ku darsado ma aha xaq. Maxaa wacay? Intii isugu tagta weeye inta haddaba maanta ishaysataa. Intii ku xadgudubtay weeye inta maanta qaylinaysaa. Intii baadilka ugu heshiisay weeye inta maanta is-eersanaysa, wax iska sheegaysa. Kolka xikmad la xikmadeeyo, waxaa lagu soo qaadan karaa maalin nabsi. War dadka nabsi baa haya. Isagu Xasan wuu ka dhex baxay, waa kaa Maraykan saaka u duulay. Inta kale nabsi baa haya. Si ay nabsiga uga baxaan weli way garan la'yihiin. Sababuu Farmaajo markaa uu wax ugu darsado iyo sabab uu mikrofoon u qaato iyo sabab uu u qayliyo, war meesha ma taal ee waxa taalla soo kala baxa. Finaalka kaalaya, waa in finaalka cidi timaadaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, run waxay tahay runtu, Soomaalidu ma laha siyaasi. Siyaasigu waa fan. Siyaasigu ma aha lacag ururiye, ma aha lacag urursade.
Ma aha waxa ummadda iyo agoonta dhac. Siyaasigu waa fan mid uu isagu leeyahay ayuu siyaasadda ku bixiyaa, laakiin siyaasadda lacag lagama raadiyo. Inta lacag ka raadisaa marka dambe way fashilantaa, xukun dambena kuma noqoto. Tiyorida Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yiqiin. Nin kaloo Soomaaliya anigu kuma arag. Kulligood lacag bay ka raadinayaan. Prestige ka raadin maayaan, magac ka raadin maayaan, sharaf ka raadin maayaan, taariikh ka raadin maayaan. Kursiga hadduu fuulo oo uu soo jeesto oo uu dadka salaamo, marka uu kursiga ka dego Hotel Jasiiruu noogu imanayaayo, shaaha nala cabbaya oo aannu salaamaynaa. Ma yaqaanin, ma laha, ma laha. War noocaa Soomaalidu ma leh, waa dad lumay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalqadaydii shalaytoo waxbaan ka soo qaadanayaa oo aan daba joogo. Hadday Soomaalidu isdaba qaban weydo, hadday Soomaalidu aayaheeda garan weydo, hadday Soomaalidu taariikhda ay soo martay garan weydo, Soomaaliya waa la qaybsan. Dowladaha deriska ah baa loo qaybinayaa. Maxaa yeelay fidhaa baa Soomaaliya laga taagan yahay, waxaana loo arkaa dad aan dalkan lahayn. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.